Waxaanu ka odayaal ahaan degmada Yubbe waxaanu ku wareejinaynaa guurtida Somaliland maxbuusyada saddexda ah oo magacyadooda aanu xaadirinayno ayaanu ku wareejinaynaa galabta oo Salaasa ah. Xafladdu sidaasay ku salaysan tahay oo madal.
Annagu waxaanu nahay dadka Somaliland u go'ay oo aan waxba ka sheeganayn ilaa waxba waxqabad la'aan, nabadgelyadii aan waxba nagala qaban, haddii alla cadaalad kalimaanu kama aanu helin. Maanta odayaashaas waa mahadsan yihiin, warkii oo dhan iyagaanu siinay, wixii aanu ka cabanaynay iyagaanu u sheegnay, dadkaa xidhxidhan oo dhallinyaro iyo waayeel bale iyagaanu kala hadallay. Nabad inaannu doonayno oo weligayo aanu doonayno, Ilaahay nagu og yahay, oo aanu dhaqan iyo hidaba u lahayn, waanu farray inaannu diyaarunoo gogosheedii taallo, inaannu gar diyaaru nahay islaameed garbixinti nahay, inaannu meel kasta ugu dhaadhacno oo ugu tagno nabadgelyada. Taana waa farray, waa ogyihiin. Haddii wixii ay arkeen iyo waxaanu farray ay wax naga haglayaan, waa dhulkooda iyo dhaqankooda.
Bacdigeeda annagu intaa in badan waxaanu u fadhinay nabadgelyo. Odayaashayadu waxay ku dhammaayeen hadday salaadiin tahay, suldaanka, boqorka, coqaasha, ningarbeedka, guurtida, aqoon-yahanka. Waxaa marag ay nooga yihiin reer Sanaag inaannu in badan fadhinay degmada Ceerigaabo. Arrintan dambe oo shaqaaqada oo ka dhacday markaannu in badan dacwoonnay, annagu nabadda ma jebin oo annagu haddaan ka odayaal nahay waxba kama ogeyn. Niman dhallinyaro ah baa meeshaa hawshaas iyo nimankii meesha joogay oo meesha dhisayey oo iyana ciidan halkaa ku diyaarsanaa in badan bay noo sheegeen in meesha dhismana ka soconayo, ciidanka dhinaca ka Muuse Ismaaciilna uu dhinacooda u soo gudbay oo marar ay rasaas rideen oo u yimaadeen oo qoladayo aanay la hadlin. Shaqaaqada halkaa ka dhacdayna annagu iyagaannu u tirinaynaa. Maxaabiistii lagu qabtayna waannu soo gudbinnay. Waxaannu caalamka aanu caalamka u sheegaynaa inaannu annagu nabad diyaaru nahay, nabad baannu diyaaru nahay, nabad baannu diyaaru nahay. Nin walbana sidaasaannu ku wargelinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Man miidiyaha ka hadlayoo lahaa Puntland baa meesha ka dagaalamaysa. Shidan meesha la yidhaahdo waa goob Somaliland. Waxaa tegey taliyaha qaybta, waxaa tegey taliyaha booliiska, waxaa tegtay maxkamadda. Waa meel maamulkeedu uu yahay maamul Somaliland. Wax Puntland oo ka dagaalanta ama ciidamo Puntland oo jooga ama wax Puntland khuseeya oo shaqo kule ma jirto. Waxaa ka markhaanti oo ka marakaci doona saraakiisha ciidamada Yube degan ayaa ka markhaanti kici doona. Cambaaraynta noocaasa baan ka hadlayaa inaan Puntland meeshaa ka dagaalamin. Laba beelood oo walaalaa oo derisa oo isdhala oo isu abtiya ayaa isku qabtay meeshaa. Iyaguna insha Allaahu intii ugu horraysay nabadgelyada waa annaga halka ka bilownay, golihii guurtidaan ugula joogta, inta dambena insha Allaahu si khayr leh bay ku dhammaanaysa.
Waxayuuna halkaasi hadalla mahadcelin ku aadan waayeelkiiyo waxgaradkiiyo bulshada deegaanka Yube halkaasi kasoo kala jeediyey taliyaha qaybta colalka taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Agaashaala Sare Cabdilaahi Ibraahim Xasan, iyo guddoomiyaha guddidaasi nabadeynta Xildhibaan Axmed Daahir Jirde iyo Xildhibaan Xasan Cumar Axmed iyo Xildhibaan Muuse Ibraahim Awnuur. Waxaana ay dhammaantooda ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay nabadgelyada, iyagoo dhinaca kalena baaq codheer u soo jeediyey labada beelood inay wadahadal ay ku dhameeyaan arrimaha khilaafka ee dhex taaganaya.
Markaa odayaasha hadlay ee reer Yube iyo kuwa aan hadlin, kuwa jooga iyo kuwa maqan, dhammaantoodba horta aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa hawsha ay qabteenna waan ku ammaanaynaa. Ta kale ee labaad, halkan aynu joogno ciidanka qaranku wuxuu deganaa sannad iyo bilo. Degmada Yube waa degmada ugu shaqaaqa yar ee ciidan iyo dad deegaanka hoo isku yimid oo intaa wada degeni ay wada deganaadaan aan dhibaata ka dhicin badani. Ilaahina waxaan ka rajaynaynaa inaan sii soconno. Hadal uu sii soo qaatay ninka la idhaha guddoomiyaha degmada Cismaan ayaa waxaa ka mid ahayd eedo badan oo laga sheego degmada. Waxba kama jiraan eeddaa. Haddii la rabo in wax la sheego, nin Somaliland wax ka sheeganaya ama neceb ama aan rabin inuu ka mid noqdo oo badan baa jiro, Hargeysaba qaar baa jooga. Laakiin haddii taasi jirto in degmo yaroo halkan oo weliba intaasoo ciidanay degantahay Somalilandna la xadanteeyaa, wax aad u qurux badan maaha.
Degmada iyo ciidankeedaba aad baan u soo dhoweynaynaa runtii, waananu ammaanaynaa. Qodobka kale aan soo dhoweynayna waxa weeye golaha guurtida, haddii aa u timaadeen hawshan Ilaahayna idiin suurtageliyey, ma hadda ugu badanna degmada Yube ay leedahay, annagu Yubbaanu ka mid nahay. Waxaanu rajaynaynaa waajibaadka iyo codsiga odayaashu idiin dhiibteen intii aa ka qaban kartaan iyo itaalkiinna inaad ka qabataan.
Codsiga iyagu wuxuu ahaa aanu degmada Yube odayaasha iyo cuqaasha weydiisanay laba qodob. Labada qodob waxay ahaayeen midka hore inay nagu soo wareejiyaan inamadii halkaas gacantooda ku jiray, inay nagu soo wareejiyaan. Qodobka labaadna waxay ahayd inay gogasha wadahadalka ay soo fadhiistaan. Labadaa qodob baanu haddaanu guurteennahay ula nimi. Labadii qodobba si sharaf leh ayay noola qaateen. Waxaanu iminka halkan ka sheegaynaa inay diyaar u yihiin inay gogasha nabadda soo fadhiistaan, inay wixii shaqaaqay halkaa ka dhacay ay miiska wadahadalka ku soo fadhiistaan, ay ku dhammaystaan. Dhinaca kale waxaanu halkan baaq uga diraynaa inay iyaguna sidoo kale soo fadhiistaan gogasha, in la wada hadlo. Wax wadahadal ku siman in cirka loo tuuraa ma wanaagsana.
Salaanka bacdi, annaga oo ah golihii guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, halkan waxaanuu nimid nabadgelyada Shidan arrinteeda. In badan Cerga baanuu joognay. Halkan haddaanu nimina waxaanuu nimid shaqaaqadii u dambaysay ee ka dhacday ee saddexdaa nin ee maxaabiista lagu qabtay ayaanu u nimi. Maxaabiista inaannu nabadgelyada darteed kaga howlgallay. Suldaanka iyo boqorka iyo cuqaasha iyo degmada Yuba oo dhan waanu wada howlgallay. Si waa nagala shaqeeyeen, ilaa imaada ka gaadhee, waana ku salaamayaa. Galabtana waa nagu soo wareejiyeen. Waxay noogu dareen waxaanu diyaar u nahay nabadgelyadii Shidan inaannu u soo fadhiisanno oo aanu ka xaajo qaadanno bay maxaabiistaana noogu wareejiyeen, annana ayna fareen. Qolada kalena sidaa xildhibaanku sheegay, waxaan leeyahay idina walaalayaal miiska wadahadalka kaalaya.
Marka koowaad waan idinka guddoonnay maxaabiistii aad noo dhiibteen. Mar labaadka waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa baaq guud ahaan gobolka Sanaag ah oon leeyahay dhammaan beelaha dega gobolka Sanaag waxaan ugu baaqaynaa nabad, inay nabadda taageeraan, nabadda qaataan, nabadda ka shaqeeyaan, gaar ahaanna labada beelood ee walaalaha ah ee Shidan isku haya. Waxaannu leenahay sidaa iminka beeshaasiba sheegtay garabka garab sare iyo beesha kaleba, waxaan leenahay walaalayaal, miiska wadahadallada ku soo dhowaada, xabad joojinna sameeya. Dawladda iyo dadkiinnii iyo golihiinniba waa idiin dhex, waanan idiin joognaa. Waxaannu leenahay miiska wadahadallada oo caqligu ha shaqeeyaan leenahay. Intaa ka bacdi aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxda ciidanka qaranka ee degmada Yubbe jooga, sida fiican ee nabadgelyada ee beesha iyo degmaduba uga mahad sheegatay